Go'ayaan dheh.
Ilaa u dhammaado ma kala go'ayaan.
Marka hadha gaalay waxay odayga oo naagta reerka ay ku caayayaan awood uun lahayn bay rabaan inay maxay hayday saaraan oo waxay kuleeyihin siduu dagaalami waayey. Oo dabka holcayo, maxay uu dabka holcayo? See goormu dab holcayo iyo isdilaya dadka isdilaya ee dabka holcaya halkuu jiraa?
Haa, maad garanaysaa? Waa dhulkii Ciisaa waxay sheeg sheegaysaa ka waran Saylac fariiran.
Haa, dabbaa holcayada waxay u hayso wax dab holcayna ma jirto, wax islaynayna ma jirto.
Haa, kulaha siilkaagii iyo siilkaagii xarayna doos.
Ummaddu waa nabad, nin kastiba meeshuu joogay buu yuusku maxay iska digrigiisa iska akhrisanaya. Markaa naagtan waxay wadaa waa fidmadoo odaygan reerkan eeg awood ay lahayn bay isbadayaan. Waxay rabtaa in nacam odaygan ogaasku halkee adduunka lagu arko ogaas dagaalama? Ogaasku waa ogaas nabadeed inuu ahaado, moogtahay?
Ya naakoogu hadduu doonana ha u dagaalamo, hadduu doonana ha u dagaalami waayo.
Dabbaa holcaya, dabbaa maxay ka holcaya aw dabka holcaya balaayo dabkay sheegaysa ilaa iyada hoosteeda ka kiciyo.
Waxba nagama qaadayaan annaga Ciisana naydhaa saaxiib.
Laa ilaaha, waa iska hadlaysa, masaakiintan bay ku duulaysaa.
Maanta haa adal baayaray marka qolkii maa tagtay maanta? Bal iga sheekee, ma ka hadashay adigu?
Way ka hadashay, haa, cod fiican bay ka dhiibatay.
Anigu meel baan joogo hoosta markii dhegaysanayo.
Qolkii hore Ciise soo maaha?
Haa, xul ciisadu waaba itixaanba wallahi ba ku shaqaysanaysaa meesha, bal haye.
Hore Ciise waa naag nool oo fariida oo wax sidaa u kala jaraysa oo labada reer ee laandheerahana kala guraysa, baadilka iyo xaqana kala
Laba boqol iyo kalkal baa daawanaysa, ilaahayow, markaasay
fariid weeye. Haa, fariid weeye. Maalinta xafladana waxaa lagu yidhi libaaxyaa lagugu garaaci baa lagu yidhi. Ilaa halkaasay kasoo dhigaysaa life, ma ogtahay, maadaama ay haysato mataqaanaaye kolley dad badan baa ku xidhan. Markaan hadlay 600 oo qof baa daawanaysay. Hadda markii dambena waa sii biiraa laga yaabaa. Marka naagta waa naag
hadde waa dembigaabay dadku doonayaan. Na waxaa haddaydan ka sheekayno anana daawaday.
Tii maanta ma islaantii weynay hadlaysa oo Kanada joogtay.
Yaa maxaa tiri?
Maxaa tiri Safi?
Iminka haddaad halkaa laba qof Samaroon iyo qof Ciise haddaad meeg iskugu qabatid, waxaa imanaysa 200 ugu yaraan, moogta haddaad
Ma labadii qofoo maanta mayga isku qaataa sheegaysaa?
May, ani meeg ma qaato, ani meeg ma qaadane taariikh naag
meeg isku qabatid.
May, adiga maaha, laba qof isku
say ku
Mee waxaan
qaadanaysa.
qaadatay baan ka hadlayaa anigu.
sheegayaa hadha gaala nacam tidhi dadku waxay daawadaan bay tiri nacam barogamaadaday daawadaan.
Mm. Haa, brobagaadka, haa, si fiican.
Dee haa, dad danbaa ishayo mataqaanaayo, dhul baa laysku haystaayo, balaayaa socotee, meena meesha lasoo buuxsamaynin. Aa lasoo buuxsamaynin markaas waa qasab waaye. Anu laakiin Sayidacdii ay tunka ku qaadatay maad arkaysa u qaylinaysaa, anigaale laguma dhigayo, barasaabkii waa la kaxaynayaa, Boora wuu joogaa hadda, wasiirkii arrimaha dibadda u yeedhay, mana samayn karo naanaana. Markay lahayd baan yidhi soo qabtay, soo qabta, waaban ka helaa naagaastaa u hadlay kalaabta eh. Marka waan u sheegay inayna Saylac iyadu lahayn, tuugada tuugadu dhashay, indhaheedoo shanaana xafladu dhacaysaa. Ku soco Sucaade.
Haa, waan arkayo. Marka maxay ahayd?
Waanay salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, waan kaa qaaday.
Warahmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku wataa Zeylac, waa ku wataa in adeer, waa ku wataa. Maasha Allah.
Haa, kaa qaadayn adeero wacays, maasha haa, maasha Allah.
Digintaa kaga dhigtay iga dhe. Waa iska caynkaa ku qabsa ku qadimaysida weeyi dee taariikh kuma haystaan. Haddaa ka tiraahdo bal taariikh caddeena keen, waxaa lagula iman waraaqado ku qoran af Soomaali berigii aan la saxeexnay ay ku odhanayaan
Absolute.
Maya, hadda waxaan kale waxay yidhaahdeen aha kaa dhexgale
maaragtay Ingiriisigii.
Sucaaday, ha soo dhigo in adeer sug u yardaa wiilka inaa
aqaladan sokorta ku dhisan, halkay aqal sokor lagu dhisay adduunka lagu arkay? Sokorta adduunkayba ku qaalisantee, beenta
waa
Haa
nacam
beentoodii propagandadii.
haa,
Wacaysa ku soco.
waa been, waa wax iska beena. Marka waxa weeyi dee waa aragno haddaad isku daydo inaad la debaadgelisid way kaa cararayaan. Hal taariikheed ma hayaan wallaahida sidaa runtii. Mid baa isla doodaynay no more la yidhaahdo sheekadii ogaaskiina uu kala bixi waayeba. War anu waxaan ku yidhi waa ka saxeexii ogaaskaagii Libaaxley, Harawa iyo Hello iyaad ma aragtay uu ogaaskaagu la seexday Faransiiska, saddexdaa tuulood iyo meel Kuronjaleta la yidhaahdo oo 250 kilomitir u jirta maaragtay Zeylac. Asay ahaatee afartaa meelood wey. Weliba meeshaasi markaa dib u baaray waa meel u dhaxaysa limiidkii waxay ahayd Britishka iyo maaragtay Faransiiska, meeshii ay limiidkoogii weeyi meeshaasi xaggaasay ahayd. Laakiin dhulba mahayno uu meesha calanka maaragtay laga taagay weeyi Faransiiska. Marka waa afartaa meelood meesha welibana waa dhul Ciise.
Markaa saddex tuulood bay leeyihiin. Waxaan ku yidhi deniyow, ma ogaaskaagaa dhulkan aad sheeganayso Zeylac? Muxuu ogaaskaagii dee uga iloobay? Mise adigaa dhulka dee ma aragtay dhulballaarsi raba oo dhulka raba inay maaragtay aad ballaarsataan? Wuu jawaabi waayey oo dee ogaaskiinii iyo ogaasadeennii iyo waxaasuu ku meeraysta oo dad kalaa soo fuulay, dadkiibaa la qaatay wuxuu rabay, meeshiiba balaaqeenba waa isaga soo degay, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaa haysa oo dad baa haysa. Gabadhii aan dhegaysanayey waxay lahayd laba gobol, gobol waxba nooma soo samayn, Etoobiya wax badan joogay. De dhul yar markaa leedahay gobol sidee baa u lahaan kari? Eg, waxaa iminka ay la seexan kari laayihiin waa Ciise iyo laba gobol ku helay Etoobiya.
Absolute. Sax.
Ase ahaatee waxaan rabnaa laba gobol inaan Somaliland ku helno annakuna. Sidaasay dabacaasaa ku jiro oo waa iska caqli ciyaal, moogta.
Aad iyo aad.
Laba gobol waa inaan ku helno, Awdal iyo Salal, annakaas kule. Waa kaa, waa bareejo mar walba. Dee waa caykaa weeyi, wax kale ma aha. Dee ma oga inay dad maaragtay meeshan ay leeyihiin. Waxaase dee gobolkaasay ugu waashin. Ciise hadduu wax helo, annakuna waa inaan helnaa weeyi. Hadduu ugaas samaysto, iyakuna waa inay samaystaan.
Ama
Marka xeer baa samaysanay, dee xeerkuugaan sugaynaa waxay dhahaan.
Ahey.
Waa ka bax.
Haye Sucaad, qaado hadda iminka hadalku kuu furan yahay. Sucaad, soo
Caawa halkuu marayaa topigu muxuu marayaa caawa talow? Iga dabageeya tolkayow, maasha Allah, waa shaqaynaya, shaqaan ku jiraa, iga dabageeya. Waan dhegeysan doonaa.
haa. Wallaahi Sayliciyow, de wax kala cusub maahina, waa qadiyadii iyo wixii isla murugsanaa unbaa dee laga hadlayaa, wax soo biiray maaha. Saylac iyo arrintii iyo sheegashadii ku qabsa ku qadimaysid unbaa la falanqaynayaa. Taasaa rabnaa inaad ka hadasho dee nagala soo qayb.
Soo ku qadimaysid, ku qabso ku qadimaysid.
Ya. Mhm.
Waxaaba la isleeyahay, welibana waa la isxiijinayaa oo xun baa laga tuurayaa dabnaha oo markaasa la leeyahay dhulka yagii Saylac, wallaahi inaan taa ka bixinin.
Asalaamu calaykum.
Gadabursi kama kaftamo dhulka yaga Lughayiyo Saylac kama wax kaanabaa inayba sheeka runa tahayba. Waxaa la yidhi haddii lagu celceliyo baa la yidhi, maogta beenta haddii lagu celceliyo run baa loo ekeysiyaadi.
Waar bal Saylic iyo iyo Wacays Baashow soo dhawaada. Maanta waxaan maqlaan iiga dabageynayaaye jidkii lalahaa
Run bay u ekaataa, sax.
Hay.
Booramaa la marinaya, halkaaba la marinaya, waa laga joojiyaan umaleeyo. Wasiirkeenii baa hadlayay Somaliland, ma og tahay? Wuxuu yiri Saylac tullowga laysku xidhayaa, ya bagaa laga joojiyay Boorama. Annaga maxaa nooga imanaya?
Dee sidaa sidaa unbay ahayd in adeer Booramaba ma ahayne, waa Lowyi Cadda ilaa Saylac unbay ahayd. Yaa idinku yidhi waa Booram?
Dad baa lahaa Boorama, Boorama weeyaan, maanaa garan.
Maya, Boorama teedu waa mashruuc kale, lacag badan bay u baahan tahay layidhi, iyada dib baa loo dhigay, waxba looma hayo, laakiin waa Lowyi Cadda ilaa iyo Saylac.
Aa intaa wasiirkeena sheegaya.
May Sidaasaa fiican oo kolleyto dee Boorama waxaa ninkii hore ee Farmaajo markuu joogay ee uu ahaa wasiirka maaragtay maaliyadda, ninkaasaa ka dambeeyey arrintaa oo rabay inuu isku furo intan ma aragtay dhul
War Farmaajo maayna kii kada buurside waa Baashe, kii bada buurside ee ayaantii dhaweydna Saylac isku sawirayay, odagii fuqa weyn kii weeye, kii baa ka dambeeyey shir.
dikadda dhiso. Haye, yani isagaa mariyey dee beriga Farmaajo ay ahayd markuu wasiirka maaliyadda u ahaa Farmaajo, moogta.
Mhm, sax.
Haa, marka berigaasaa la ansixiyey ahayd oo Banque Africa de Développement baa la mariyey ahayd ilaa iyo Booramay ahayd. Way fiican tahay inaan laga noqday, dee dadkan damacoogaa la arkay. Wax fiican weey. Markaa way fiican tahay dee Lowya Cadda ilaa iyo Zeyla Caddaa la sameeyo. Waxaa weeye waa 30 kilomitir weeyaan. Dee adigoo waa tegaysaa xaggaasaa ka soo cunteen, plaashkaa tegi, waa soo raaxaysan, waa soo noqon kartaa. 30 mirar buu weey.
Sax.
Saasuma dheera.
War dadkeenu xataa hadday degaan Wacaysow Jabuuti bayba usoo shaqo tegi karaanba, ma ogido?
Waan soo dhaweynaynaa. Sidee waaba degi kartaaba, haaye, maciishadu waa raqiis.
Haa. Haa, dikadii baa ka hadlaysin.
Maciishad, haa, dikadaan ka hadlaynaa, beyleha, beylaa la yidhahdaa. Waxaa weeye dee waa maciishadu waa raqiis xaggaasi, wax walba waa raqiis.
Dikadii waa la joojiyey bay.
War waa qaadanaya miyuudka yar galde.
Xamdiyo, muudka gal horta, hadalka waa lagu siin hadalka.
War dadka horta ma badowba iyakoo qofkii hadlaya ka hoos hadlayan, waqtigii baad qaadanay hadal iminka miyuudka kuu galiye.
Maya, Wacaysow iska dhamayso horta, dhamayso, ku soco Wacaysow.
Waa dhammaystay, yacni dee waxa weeye haddaa xaggaa la dhiso, waa qofku waa u shaqa tegi karaa xaggaasi, ma aragtay, wuu ka soo rawixi kari.
Maciishadu Somaliland waa raqiis. Bes dee dhibaatadu waxaa weeye uun haddaad wuu soo saaran karaa nin ma aragtay kaarka Somalilanderka wuu soo saaran karaa, uma baahnaanayo qofku inuu mar walba bixiyo lacagta ay. Saasaa maqlay, qofka Somalilanderka waraaqada ama haysta kaar Somalilandera waa u bilaash baa maqlay. Wuu sii dhaafi karaa, wuu soo dhaafi karaa, waa samaysan kari xaggaa, waa iska degi. Maciishadu wax walba waa raqiis. Waxaa weeye opportunity aad u weyn, opportunity aad u weyn weeye. Waxaad soo guryaal aan caadi ahayn baa wax yar xagga saddex laabkeed aad ku dhisanayso Jabuuti. Yah, saddex laabkeed aad ku dhisanayso xagga waxaad ku dhisan kartaa wax yar, waxbana hayn.
Ku darso, haa, ku darso.
Pano.
Wacayso.
Pano.
Haddii imika halkaa la dego, koronto loo soo sameeyo, dad badan dadkii dee dhulkaa ka yimid daa iskaga noqon ba, iska degi oo ka shaqaysanba. Maxaa dhacay Jabuuti ma?
Koronto uma baahnid, waxaad soo dejisanaysaa panneau solaire-kii. Cashuurtu waa free wey, cashuur freeya, cashuurtu waa kuu free inaade. Waa wax walba waa raqiis, panneau solaire iyo wax walba iyaad samaysan karayo, uma baahnidba koronto iyo waxa.
Sax.
Marka insha Allah waxaa weeye waa wax aad noo fiicanoo inaan aniguba waa iska degayaaba, xaggaasaa degayaaba.
Sax.
Xaggaasaa iska deganaa.
Wallaahi way
Waa inaan ku soo noqonaa ay meelihii aan ma aragtay aan ka tafiilmarnay, waa inaan ku noqonaa, moogta.
Aad iyo aad.
Waa ka bax.
Sayliciyo, ku socodna, waad hadlaysa, anaa ku aamusiyey. Sayliciyo.
Haa, saylicisi.
Ku socda qofkii hadlayo. Sayliciyo, ku socodna.
Ma anugu aan shaqaynaya wax yar kadib baan yaan galayaa, laakiin waxa weeyaan meeshu waa iska sidaa uu ninka odayga ahaa u sheegay.
Allah, insha Allah waa inaan dib u soo noqonaa.
Waka lacagta Insha Allah waa inaan isku soo isku soo ururinaa, tayada keenaa, tolka kale intiina dhigaynaa.
Waa inaan dib u soo noqonaa dhul.
Waa inaan hoteelo yaroo haddaan five star goyn kari weyna three dhisanaa, waa inaan meesha isku fidinaa. Marka wakaasa insha Allah waa ballan. Waa arkayaba dadkeena oo hotel may ka dhisay miskiid gabadh maalin lasoo dhigay miskiid ka dhistay Looya cadada, looya cadda may ahayd, Saylac may ahayd, ay ka dhistay miskiid bay ka dhistay gabadhi.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aabbahay baan u baxshay tiro hotel waxay ka dhistay miskiid hotel maalin.
Maya, maya, waa inaan hadda kadib loo soo jeestaa.
Marka waa nalagu ogyahay insha Allah, waa naga ballan meesha anagoo
Insha Allah,
Dhulku waa dhulkii Waa dhulkii reer buraalka weeyaan dhulku, maaragtay sheeg, waa inaa ka fogo, waa inaa
taagan waa la arki. Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Falamuhu dadka falamaha keena way iska dhammaan doonaan.
Maya, waxaa wey waxaa wey Ilmaadeerayaal, waxaa weeyi ficil inaa lagu bedelo.
Ninka wacays Waan isla degnaaye.
Ficil inaa lagu bedelo inaad ficil inaa lagu bedelo.
Wacays kaayar Saylici iyo anoo reer buraala saddexdii isla degaya way joogaan warka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciisaa intii degaysa way joogtaa.
Maya, waxaa weeye dee annagu waxaa nagala dhaadhiciyey Jibuusiyaa baa tahay iyo kartikaad iyo kartikaad baa aaminsan ayaa aaminsanaa imse sannadood waa dhulka intaa la eg baa deganahnay.
Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa wallaahi Bilaahi tallaahi, dowladdani wayna baabiisay.
Ma shaqayso.
Taan doonaan dhisanaynaa.
Wayna baabiisay, ma og tahay dowladdani?
Sidhi Sidhi haa, Jabuuti unbaa indhaha sidaa loogu maad aragtay, baryaqaan baryuma karodho. Jabuuti unbaa saa loo eegaya.
Waka.
Maya.
Waa isfidinaynaa, waan isfidinaynaa, waa isfidinaynaa.
Waa maxay ahayday? Waa kolka dal in la baabi'iyo la rabo, dad in la baabi'iyo marka la rabo, taariikhahooga ayaa lagaga bilaabaa, ma ogtahay? Marka anaga dal ciisana horta taariikhii baana lagaga bilaabay. Wadiga arka iminka Jabuuti waa u yar oo nacam Saylac kaba dambaysay taariikheegii oo dhan ma arkaysid dee taariikho la qoray ubadka iskuullada looga dhigo. Anu ma aragde oo sax ah oo dee sidii ay ahayd ah.
Isku dhiidhiiba, waa nii soo noqonayaa yaa aaday ku soco.
Ma garatay? Marka taariikhaha lagaga horeeyaa. Marka wadiga arkaya raggani meesha joogi nacam inay beeshan xag allo dad daacad oo annagu waxaan iska nahay daacad ah oo Ilaahay uun aaminsan iyo dhulkooga. Marka waa ninka arkaya, bal eeg magaalada Saylac ee intaa yar u jirta ayaanan haba yaraata dikad loo samayn. Miskiidkii qadiimkii baa arkaysaa, waa dhul dee aad moodaysid inuu dagaal ka dhacay. Ka waran, dagaal baa ka dhacay ma wax kale daaya. Xitaa eeg, hadday xitaa dowladda dhulka maalgelinin, dadka dhulka u dhashay ayay maxay ahayday ku taageertaa inay dhulkooga Hagaajistaan oy maxayday ay dikada imika hadday u sameeyaan dadka qurba joogta amba dadka dee Ilaahay waxsiiye ay yidhaahdeen dhulkan shirkada yaa maxayday yaa qandaraasi ku qaadan. Idinkuna waa inaad rag loo xil saaro oo dhulka qadiimka dhul laga dhigo, maxay ahayday, loo dalxiis tago oo huteela ka dhisan yihiin oo loo dalxiis tago, oo dhulkan wala burbura iyo dhagaxdan saa u wala inuu dagaal ka dhacay la moodayo la qurxiyo. Caadi dad waxaa kasoo geli lahaa faa'iido weyn oo dhulka deegaankana lagu dhiso oo maxay wax soo saar fiican baa kasoo bixi lahaa. Dee wadiga arkay ma jirto, walaahi bilaahi, wadiga arkay meel kasta oo reerkeena uu degan yahay Ilaahay intuu mas-uul nooga dhigay iyo akhro dadka u diraysa oo baabi'inaysa. Shicibkiina mid baa ka maqanoo waxa annaga haddaan shicib nahayna naga maqan isku tashi wax la yidhaa. Hadday dadkii Ilaahay xukunka kuugu dhiibay wax horumara kuu diidaan, waa inay shicibku tashadaan oo dadki iyagu dhexdoodii intay tashadaan isku tasho ay sameeyaan, oo kuwii maalqabeenada, kuwii Ilaahay waxsiiye, ganacsiyada waaweyn kuwa haysta, waa inay maxay ay intay sheer, wax sheer la yidhaa baa jirta, sheer warshad yaroo milixda samaysaa la keenaya oo sheer dhowr qof ku yihiin ma jirto. Inaga xitaa shicibkeenii baanu dad wax isku ogolo dee isku kalsoonay ku yar tahay buu jirinba. Odayga arkaayo, wallaahi bilaahida, shicibka xitaa isku tashi haddaan samayno oo laysku tashado oo warshado lasoo dejiyo oo beera la sameeyo, dhulka beeraha ku fiican beeraha laga sameeya, dhulka maxay ahayd warshadaha ku fiican warshadaha laga sameeya. Waa eeg, Ilaahay dhul buuna siiyey, dadna uuna siiyey, laakiin nidaamkii baa naga maqan iyo madaxdiioo haba yaraatee dhulkoogiiba Ilaahay meel kaluba qalbigoogii iyo maskaxdoodii waxay boobaan, waxay dhacaan mayna ma jirto wax ay nacam dee dadkoogii odhanayaan bal horumar iyo waari mayside war ha kaa hadhaa layidhi, wax war oo iska reebayaan male. Marka inagu haddaan shicibkii Ciisaha nahay, ha laysku tashado, hana la isgudiyaa la sameeyaa, waxaa la sameeyaa ururaa la sameeyaa isku xidha saddexdaa wadanay kala degna, dadka isku xidha oy dadku xitaa dhulka iminka Jabuuti waa meel kulul kulul kulul, intaa digreeba kuleylku maraa. Wallahi marka diraba loo xagaabaxaya, rafaadka dadka haysta, guryo la-aanta, dhibaatada meeshaa yar baa la doonaya intaa umali inay tagto. Xagga kale markay u baxayaan Somalilaanta, rafaadka, dhibaatada, jid la-aanta, maxaa ahayday, qaaliga, maxay iyo waxa haystaad yaabaysaa.